أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات الله من رب العالمين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan bilaabanaynaa barnaamij aanu kaga hadlayno axkaamta salaada, kaasoo aanu u diyaarinay ama aanu kasoo jeedinayno, haddii Eeba yidhaahdo, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Barnaamijkeenu marka waxaynu ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaah yidhaahdo, guud ahaan waxaynu ka hadli doonaa axkaamta salaada, maxaa yeelay salaadu waa rukniga koobaad ee min arkaan Islaam weeye. Muxuu ahaayey rukniga labaad bacda shahaadateynka. Marka waa muhim weeye. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaynu salaada aan baranno, maxaa yeelay akhdaa fara badan iyo gafo fara badan ayaa markaad masaajidada aad joogto, markaad ma garanaysaa dad la tukanayso, yaa waxaan arkaynaa gafaf aada u fara badan oo ma garanaysaa salaadii xumeeyo oo la sameeyo. Sidaa darteed baa waxaynu insha Allahu tacaala programkan aynu ka hadli doonaa salaada iyo sida loo tukado, axkaamteeda, waajibaadkeeda, sunooyinkeeda, muxuu ahaayey xabaadka, waxyaalahaas iyo wixii la midkaa baynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba intaynaan salaada u gelin ka hor baa waxaa muhiim ah qofku in uu yahay qof daahira oo nadiif ah. Qof daahira oo nadiifa ayaa muhima inuu yahay. Marka daahir waxaa laga wadaa inuu nadiif ka yahay nijaas, jirkiisu inuu nijaas uusan lahayn, dharkiisu inuusan nijaas lahayn, meesha uu ku tukanaya inaysan nijaas ahayn. Intaa markii la helo ayaa waxaa laga rabaa qofka inuu haddana la yimaado weyso waxa loo yaqaano, oo ah salaada tii lagu salaada macnaha bilowgeedii u ah. Haddii marka weysadii la waayo oo aan weyse la helin, salaad la heli maayo. Laakiin marka hore weysadu waajib ma aha. Inaad weysaysataa marka hore waajib ma ah, laakiin waxay noqonaysaa si aad salaad u tukatid inaad weysatid waa. Marka salaad rabto inaad tukatid bay waxay noqonaysaa weysadu waajib. Marka waxa weeye meesha la yidhahdo weeye maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib baan lahaa. Waxa waajibkii uusan yani una taam noqonaynin ilaa isaga la sameeyo mooye ayaa waajib buu noqonaya. Marka salaada ma tukan kartid ilaa aad weyso qabto. Sidaa darteed marka salaad weysadu ayaan ka bilaabaynaa haddii Eeba yidhaahdo, oo muhiimadaas ama ahmiyaddaas ayay leedahay. Wuduu macnaheeda markaan carabi aan fiirino, kutubta waad aragteen yaryarka iyo kuwa weyn, baabulwuduu baa lagu qoraa. Marka waxaa la dhahaa baabulwuduu'i, wuduuda weysada baabkeedii wey, meeshii lagu bilaabayay. Marka maxaad dhahaysaa? Baabulwuduu waxaa weeye wowga in la godo weye, wuduu in la yihahdo weye. Haddii la yidhaahdo wuduu, haddii la yidhaahdo oo wowga la godo, macno yeelanaysaa. Haddii waduu la dhahana macno kala yeelanaysaa. Marka innaga maxaan u baahannahay? Alwuduu, wowga oo la godo luga alcarabiya maxay noqonaysaa? Wuduu waa ficilkii weysaday noqonaysaa. Laakiin waduu haddii la yidhaahdo, weysadii laftirkeeday noqonaysaa, biyihii lagu weysaysanayay bay noqonaysaa. Laba kala macno yeelan doonaa. Wuduu macnaheedu markii lasii tafsiirana waxaa weeye waa annadaara, yani ifitaan, qofku inuu ifayo oo ma garanaysaa uu nadiif yahay iyay kutusaysaa. Muxuu qofku nadiif ka noqon markuu weysaysanayo? Laba arrimood buu nadiif ka noqonaya. Waa midda ku horeysa markuu biyaha qaato oo wejiga mariyo oo muxuu ahaye oo madaxa mariyo oo lugaha dhaqo oo gacmaha u dhaqo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof nadiif ah oo aan wasakh lahayn. Waad aragteen wasakhaynu u jeedno yaa kaa baxaysa marka qofkii ka imanaysa wasakha, wasakhdu iska dhaqaya. Waa kow. Macnaha kale ee ay keenaysa waxaa weeye in uu qofku uu noqdo Ku nadiif ka ah. Muxuu nadiif ka ahanayaa? Min adunuub. Leanna waxay markaad weysaysatid, markaa weysada aad samaynaysid, ficil kasta ood samaynaysid, dunuubta waxay kaaga dhacayaan biyahay raacayaan, qataraadka biyaha say u dhacayaan oo kale ayay u dhacayaan. Marka saas labadaa jeerba ayaad ka noqonaysaa. Marka weysada markaad bilaabaysay waxbaa asal ah. Waxa asalka ah ee lagaa rabo mar walba waxa weeye inaad la timaado niyo, inaad niyeysato. Macnaha inaad tidhahdo nuweytu fardal ma aha, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad niyadda aad gelisid in aad weysaysanaysid weyaan. Ya in aad weysaysanaysid, inaad niyadda gelisid oo maskaxda ku qabatid ayaa lagaa rabaa. Marka niyaddu waxa weeye waa qasab wey, leanna cibaadooyinka kale o dhan la sameynayo niyada weeye. For example, haddii aad adiga soo daasho ood suuqa tagto ood soo warwareegto oo soo rafaado oo aad intaad masaajidka soo gasho, aad meesha biyaha tagto, aad gacmaha dhaqato, ood sanka biyaha marsato, oo wejiga aad dhaqdo, ood lugaha dhaqdo, oo aad waxoo dhan samayso, laakiin aadan niyoonin inaad weysaysanaysid, weyse may ku noqonaysaa? Kuma noqonayso. Waa inaad soo bilow. Haddaad damco inaad salaad tukatid adoo intaas sameeyey, haddana waxaa lagaa rabaa inaad weyso aada la timaado oo aada weysaysato. Sidaa darteed marka niyadu waxa weeye waxa kala saaraya weeye ficilka caadiga aada u samaynaysid iyo kaan cibaadada aada u samaynaysid. Marka maxaa la yihahdaa? Waa niyada ayaa waxay tahay asal. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Nabiga sal ly slam ad kulligiin aad garanaysaan oo ah inama alacmaalu binniyaat. Camalada o dhan waxay ku xidhan yihiin ama asal u ah niyada. Alumuuru bimaqaasidiha, umuurta o dhan wax kastoo la sameeya waxaa asal u ah maqaasida iyo waxa ujeedada loo leeyahay baa qasab ah. Intaa markuu qofku uu la timi niyada, markaad waxaa ku xiga wax la yidhaahdo inaad ka bilowdo bismi illaahi. Markaa shay bilaabaysid maxaad ka bilaabaysaa? Bismillahi baad bilaabaysaa, oo weysadii aad ku bilaabaysaa, afkaad ka dhahaysaa. Yacni bismillaahi waa qowli weeyaan, wax ficil aad u qabanaysid maaha, laakiin afka ayaa waxaad ka leedahay bismi illaah. Marka inaad bismillaahi dhahdaayay waajib ma aha, waa sunna, oo haddaadan bismillaahi dhihin weysadaadi way ku jirtaa, laakiin waa sunno wanaagsan oo ay tahay in lala yimaado. Kow, maxaan soo sheegnay marka laba arrimood oo ah? Maxaan soo sheegnay? Midda koowaad waxaa weeye muxuu ahaa? Niyadii iyo in la yidhaahdo bismi illaah. Midda kale ee ku xigta waxaa weeye in gacmaha la dhaqo, labada gacmaha in la dhaqo oo ma garanaysaa la nadiifiyo wey gacmaha, gaar ahaan markaad weel intaad ka shubanaysid, intaad macnaha intaad ku shubanaysid aad rabto inaad weelkaa isticmaasho ood rabto inaad gacanta darsatid, waxay tahay qasab inaad dhaqdid. Okay, marka waxaa weeye inaad weelka intaad kusoo shubatid aad gacmaha dhaqatid oo labada gacmood in aad dhaqdid ayaa iyaguna waxay ka mid tahay waxyaala laga rabo weyaan. Ko waxa kale xukunka ku xiga waxaad noqonaysaa markaad gacmihii aad dhaqdid oo aad faraha dhex gelinaysaa, biyaad qaadaysaa, waxaa laga rabaa inaad faraha inaad gaarsiisid meel walba. Inaad biya intaad ku shubtid keliya oo kaa yar qoyanaadaan lama rabo. Waxaa la rabaa biyaha markaad tuubada aad u dhiganaysid si fiican ugu shubatid, gacmaha si fiican u marmarisid, ood maaragtay gacanii si fiican inaad u gaarsiito ayaa muhiim ah. Intaa markaad aad samayso ood ilaa saddex jeer, kow, laba, saddex jeer baad ayaad biyaha qaadanaysaa, ilaa saddex jeer baad biyihii ku celcelinaysaa ood wejigii ku dhaqaysaa. Markaa kadib baa waxaad samaynaysaa thumma maxaa ku xiga? Waxaa la yihahdaa luqluqashada. Luqluqasho waad garanaysaan, biyahaad ku shubanaysaa, waad qaadaysaa, markaasa waxaad sii raacinaysaa sandaarsi, sankaad biyaha gelinaysaa. Okay, marka biyahaas markaad sanka gelisid, haddii aadan soomanayn waad xoogo waad ku gaarsiin kartaa, laakiin haddaad sooman tahay lama ogolo in biyihii inaad mubaalaqo inaad gaarsiiso ood sii badiso lama ogolo. Yani waxaad rabaa inaad in aan soonka kaa jabinaynin inaad gaarsiisid. Marka runiga maxaa laga arrinta kale laga raba waxay tahay in aad qaadid biyo oo aad sanka intaad ku luqluqatid, aad sanka ku daaratid, kadibna maxaad samaynaysaa? Mid kale la socoto oo ah iska soo daadinta. Ya alistinshaaqu waxaa la yihahdaa almadmada, yani luqluqasho iyo istinshaaq iyo istinsaar baa la yihahdaa. Inaad sanka afka geliso oo aad ku luqluqato oo kadibna aad soo daadiso. Laba noocood marka u samayn kartaa: inaad biyaha qaadato oo luqluqato, saddex jeer iska daadiso yeeli kartaa, kadibna Aad istinshaaq intaad samaysa soo daadiso saddex saddex jeer, ayagana saa yeesha waad yeeli kartaa. Inaad hal mar intaad biyaha isla qaado sa aad tidhahda isaga gelisid aad soo daadisana waad yeeli kartaa. Arrintaas macadda yani waa sax, waa soma, waa waadix inaad macnaha sanka intaad gelisid aad afkaad gelinaysa oo luqluqanaysaa, sankay biyihiid gelinaysaa, waad ka soo daadinaysaa. Taasaa iyaduna waxay tahay rugni arrinta kale ee la iska rabo. Maxaa yeelay nabigana sal alla alay wasalam sidaa ayuu sameeyey. Xadiid uu warinayo Cabdullaahi ibnu Zayd, nabigu ka warinaya sal allah alay wasalam, tamadmada, rasuulka Ilaahay wuu luqluqday, wastanshaqa halaathan bihalathi ghurafaatin, muttafaqun calayhi. Saddex jeer buu nabigu sal alay wasalam ayuu ku luqluqday oo uu istinshaaqsaday oo saa soo yeelay. Marka waxaa laga rabaa saddex jeer inaad gelisid ayaa yacnaa sida fiican ee wanaagsan, ilaa saddex jeer inaad gaarsiisid waay. Intaa markuu qofku uu sameeyo baa waxaa ku xiga, waa garanaynaa, waxa meesha kale ku xigta waxaa weeye waa wejigii in la dhaqo. Wejigii in la dhaqo, wejigaad marinaysaa. Wejigu xagee buu ka bilowdaa, xageesu ku dhamaadaa? Wejiga waxaa weeye waxaad u qaadanaysaa biyaad qaadanaysaa, wejigoo dhan baad yaad wada gaarsiinaysaa. Weji waxaa la yidhaahdaa min manbati shacri, meesha timuhu ay ka bilowdaan, ilaa muntaha diqni, ilaa garka meesha uu ku dhammaado. Okay, wa min dhegta geeskeeda laga soo bilaabo ilaa shaxmat aludun, yani dhegta geeskeedan ilaa geeskeeda kale, intaasa waxaa la yihahdaa weji looyaan. Laakiin waxaad arkaysaa marar badan dad weysaysanaya oo saas dhaha inta wejiga saa wejiga u marinayaan. Saxna maha, oo arrin yani aan khalad ah oo ay tahay in ay gaarhaan wejiga in la gaarsiiyo dhammaantiis. Haddii aadan dhammaystirin salaadaadii ama weysadaadii ya naaqis weeye oo ma aha, ma kaamil maaha. Marka waxaa la iska rabaa in iyadana la geeyo min aluduni ila aludun cardan, yani dhanka ilaa dhankaas, ilaa halkaa ilaa halkaa in la geeyo oo wejiga weysada la wada mariyo si loo gaarsiiyo. Marka maxaana looga dayanaya arrintaa? Nabiga ayaa arrintaa laga wariyey, Cali baana wariyey radia allahu canhu, inuu nabigu uu sidaa u yeelo, saddex jeer u marmarinayey, muxuu ahay, wejigana uu sidaa uu u gaarsiinayay, geeskaa ilaa geeskaa uu gaarsiinayay. Marka saasaa la rabaa marka in weysada iyadana loogu xeel dheeraado oo loo gaarsiiyo, saas weeye. Haddana maxaa iyadana ku xigta? Wejiga markaad dhaqaysid, haddaa maxaan ku nihi, farahaad dhex gelgelinaysaa oo waxaad gaarsiinaysaa biyaha meeshii la rabay inaad gaarsiiso. Haddana waxaa lagaa rabaa wejiga garka haddaad leedahay, haddaad gar weyn leedahay, ya waxaa lagaa rabaa yukhalli inaad dhex gelgeliso isagana. Haddaad gar leedahay in saa u geliso oo saa u geliso oo meeshii la gaarsiiyo. Haddii aadan gar lahayn oo timahaaga iyo garhka uunan ka muuqanin ama sidiina kale aadan gar lahayn, sidii wejiga loo dhaqayay caadiga ubad biyaha meel walba ayaad u gaarsiinaysaan. Marka sidaasaa isagana ayaa la sameynaya. Maxaa la sameynayaa baan idhi markii wejiga la dhaqayo? Xagee ugu hor, xagee weeye baan wejiga intuu ka kooban yahay? Yaa sheegi kara wejiga xaguu ka kooban yahay? Maxaan idhi? Nacam, Jamaal.
Macnaha wejiga wuxuu ka kooban yahay, waxaa laga soo bilaabaya inta ilaa ay barta garka ku dhamaado halkaas hoose.
Nacam. Ilaa Muntaha diqni, halkan kor u yar qaad, ha. Ha, halka.
Inta.
Ha hey, sax, ilaa halkaas. Dhanka kalena?
Dhegta meesha curubta sarta ilaa dhinaca.
Ilaa dhanka kale, masha Allah, saas wey. Macnaha marka laakiin la weysaysanaya maxaa la samayn? Waxaa la wada gaarsiinayaa dhinac oo dhan in la gaarsiiyo ayaa la iska rabaa. Okay, kadib markaan intaa ka gudubnay ee wejigii aan soo dhaafnay, maxaa ku xiga oon samaynaynaa? Sida weysada caadiga aan samayn jirnay maxaa ku xigi jiray? Waxaa ku xigay gacantaa ku jirtay, ghaslu yadayni, labada gacmood in la dhaqo ayaa iyaduna ayaa ku xigta. Marka yadeynka waxaa laga wadaa ila almaraafiqi, ilaa halkaas meeshaas dhudhunka meeshan ya elbowga ha ayaa la gaarsiinayaa oo si fiican in loo gaarsiiya. Lama ogol marka inaad intaa keliya inaad dhaqdid. Dad badan waxaa arkaysa inta saas dhahaan meelaha iska bannaan tahay, xagga iska bannaan tahay oo aan gaarsiinaynin. Aba Hurayra radia allahu canhu isagu wuu dheerayn jiray, wuxuu dhihi jiray in uu intii uu dhihi lahaa magaran intuu wax ka tegi lahaa ziyaadu ku dari jiray. Marka asbiqu lwuduu'a buu dhihi jiray. Xadiid mudraj ah oo mar walba macnaha uu soo dhexgeliyo uu leeyahay asbiqu lwuduu'a, weysada dheereeya oo gaarsiiya meesheedii meelaan ka hayno in la dhaafiyo ah. Marka saas ya waxaa la rabaa in loo sameeyo, muxuu ahaaye, weysada loo sameeyo. Marka isagana maxaa la sameynayaa?
Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa aydiyakum ila almaraafiqi, aydiyakum waarjulakum." Soomahayn aayadda Qur-aanka saas ahayd? Ila almaraafiqi, ilaa aad ka gaadhaan muxuu ahaaye meesha laabitaanka halkan mirfaqa halkaasa la yihahdaa. Okay, ilaa halkaas dhudhunka ah ayaa laga soo gaarsiinaya. Waxaa ku xiga oo markaa ku xigta waxaa la yidhaahdo almasx bira'si maca aludunayni, in macnaha la israaciyo haddana madaxa in la masaxo, dhegahana la raaciyo. See loo masaxayaa? Haddii horta la yidhahdo sida kaa gudaysa ee caadiyan aad kaa gudaysa, waxaa weeye ad samayn kartaa inaad biy waad marin kartaa, laakiin sida fiican ee ugu wanaagsan waxaa weeye sida uu nabiguna samey sal alay wasalam, saxaabaduna ka soo wariyeen, baa wuxuu yahay in uu la sameeyo "wamsaxuu biru'uusikum" baa layidhi, yacni madaxiina masaxa. Marka markii la tilmaamaya nabiga sala allahu alay wasalam sida uu weysaysan jiray, markaas waxaa la yidhi: "Famasaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihima waadbar." Nabiga ilahi sala allahu alay wasalam wuxuu masaxay madaxiisa, labadiisa gacmood buu ku masaxay, labada gacmood, faaqbala bihima wa adbara. Bimacnaa markuu la masaxay waxaa weeye biyihii baad soo qaadanaysaa, ku shubatay gacantaadii oo qoyan yaa waxaad samaynaysaa ku masaxay, saasaa u marinaysaa, waxaad geenaysaa fa aqbala, xaggaasaad geynaysaa, meesha u dambeysaad geynaysaa qadaadka, fa adbarahu, markaasuu haddana soo celiyey. Ya macnaha waxaa xasaanaad u waxaynaysaa, saasaad usoo celinaysaa haddana. Markaas maxaad ku samaynaysaa? Biyihii oo weli dhegihii kuu leh ayaa iyagana gelinaysaa, saasaad leedahay, ilaa hoos baad halkaas uga soo gelinaysaa. Marka saasaad weysadaadii yaad usoo marinaysaa. Maxaad samaynaysaa? Biyaad qaadanaysaa, madaxaad marinaysaa, gadaal baad geynaysaa, haddana waad soo celinaysaa si aad masax quman ay u noqoto. Labadii dhegood biyihii kugu jiray ayaad gelinaysaa. Waxaa kaloo kuu bannaan ood samayn kartaa inaad soo qaadato ood madaxa caadi u masaxdo waad samayn kartaa. Inaad biyo kale intaad qaadatid, biyo kale oo soo qaadatid, kuwa dhegaha ku talagashay oo gooni ah, ayagana waad samayn kartaa, oodan kuwa kaliya aadan ku ekaanin. Marka arrimahaasoo dhan baa adiga ku bannaan oo aad samayn kartaa. Markaad intaa ka gudubto, waxaad u gudbaysaa wax la yidhaahdo lugaha oo la dhaqo. Waa wax rotiin aynu maalin walba samayno, laakiin maxaa uga jeedadu ay tahay? Waxaa weeye inaan gaadhno qaabkii nabiga sal alla alay wasalam uu u samayn jiray, saxaabadu ay soo sheegeen ee saxdahayd inaynu helo. Saan hore u sheegay, waxaan aragnaa maalin walba dad weysaysanaya oo sidaa hadda aan u tilmaamayna si aana ahayn u weysaysanayo. Masaajidada markaad fiirisid, waxaa arkaysaa dad un biyaha inta iskaga shubaan, aan madaxa si fiican wax u marsanaynin, u marinaynin, gacmihii ilal maraafiqi hadda aan sheegaynay aan gaarsiinaynin. Marka tan kale waxaa weeye, uma midda ku xigta waxaa weeye gaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo, labada lugood oo la dhaqo ilal kacbayni, ilaa iyo aanqowga halkiisa meesha ay laftu ku taalla weeye. Intaasaa waajiba oo la rabaa in la gaarsiiyo, laakiin inta ka koreysa waa sunno weeye. Macnaha haddaad gaarsiiso ya waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiya, iyadana loo baahan yahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Wa arjulakum ila alkacbayni", ilaa kacbaynka laga gaadho dhaqa buu Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Nabiguna sala allahu alay wasalam wuu weysaystay, markaasuu fagasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa isagana wariyey. Markaasna wuxuu kutusayaa in meesha la iska rabo in la geeyo. Nabigu sala allahu caleyh wasalam ficilkiisii uu sameeyeyna ayaduna way fasiraysaa aayadaas, ma garanaysaa, sida uu ilalkacbayna. Nabiguna waxaa kaloo yidhi sala allahu alay wasalam xadiis kale uu ku yidhi: "Weylun lilacqaabi min annaari", yacni waadi naar ah wuxuu u sugnaaday dadka cirbahooda aan dhaqin markay macnaha salaada ay tukanayaan, ay weysanayaan. Bal u fiirso, haddaad soo weysasatay laakiin maadan dhaqin cirbihii, maadan dhaqin, okay, ama kacbaynkii aanqawyada inta ka hooseysa meel ka mida baad ka tagtay, macnaha salaadaadii iyo weysadaadii taa ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay mar kale inaad saxdo oo aad dib ugu noqotaa loo baahan yahay. Marka aad gacmaha lugaha dhaqaysid laftirkooda, waxaa lagaa rabaa in aad faraha dhexgeliso. Haddaa maxaan soo sheegnay markaa faraha dhaqaysay? Maxaan nidhi? Faraha dhexgelin, saas u dhexgelinaysa, soo maha? Hadda markaad faraha dhaqaysid, waxaa muhima inaad farahaaga gacmaha faraha kale dhexgeliso. Haddii kale Weysadii maadan dhammaystirin. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dhex gelisid faraha, inaad faraha dhex gelisid. Okay, sidaasaa lagaa rabaa inaad sameyno. Maxaa yeelay Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a, weysada dheereeya oo gaadhsiiya meel sax ah, wakhalil ilasaabica, farahana isdhexgeliya oo sidaas maaragtay u takhliil u sameeya. Waana xadiid saxiixa sida maaragtay xadiiska hadda aan sheegayno. Intaa markuu qofku sameeyo, muxuu sameeyey marka? Intaasi waa samary ama weysadii oo bilowgii ilaa dhammaadkii dhammaystiran waay. Waa weysadii oo macnaha kooban. Maxaa yeeley waxaan rabnaa inaan salaad tukanno. Salaadda markaan rabno inaan tukanana, waxaa qasaba inaan weyse la nimaadno baan nidhi. Weysadaasna waa inay tahay weyse sax ah oo sidii laga rabay ahaato. Intaa qofku markuu sameeyo oo uu afcaasha uu soo sameeyo, weysada uu soo dhammaystiro, baa waxaa laga rabaa marka u dambeysa in uu yidhaahdo alfaad ama kelimooyin inuu yidhaahdo oo ah Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, xadiidu Cumar bn Khadaab uu warinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu yihi Nabigu: man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana alwuduu'a, weysadana wanaajiya, weyse fiican oo qurux badan qofkii weysaysta, inta weysaysto weyse qurux badan qofkii weysaystaa, uma qaala, markaa kadib yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, qofkii intaa dhaha, fataxa Allahu lahu, Ilaahay wuxuu u furaa abwaaba aljannati athamaaniya, sideedda janno Ilaahay yuu u furaa qofkii intaa dhaha. Yadkhulu min ayiha shaaa, marka qofku wuxuu ka gelayaa meel mid alla miduu u rabo, sideeddaa janno miduu uu rabo ayuu ka gelayaa. Marka bal u fiirso, waxaa isweydiin leh inagu marka inagu ma samaynaa wey musalsalkaa sida ay qaabka u tahay? Bismi illaahi ma ka bilowna? Niyo ma la nimaadnaa? Bismi illahi ma ka sameynaa? Wejiga macnaha sandaarsi iyo istinshaaq iyo istinthaar ma samaynaa? Wejiga ma dhaqnaa? Muxuu ahayey, gacmihii ma dhaqnaa? Sidaas yani sidii laga rabay ma u dhaqnaa oo qaabkii ay marka kadibna ducada ma la nimaadnaa? Qofkii intaa la yimaada maxaa la yidhi marka? Muxuu noqonayaa? Jannada ayuu gelayaa, waana jannadiibuu macnaha ayuu qofkaas ayuu in sha Allahu tacaala helayaa, sida uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano wixii aan soo sheegaynay imisaa waajib ahayd, imisaa sunno ahayd. Waxaan soo akrinay imisaa waajiba, imisaana sunno ah. Saasaan u baahanay inaan ogaano, ilaa inaan iska akrinay keliya wax qiimo ama macno ama samaynayso. Waxaa weeye waajibka waxa ah ee ugu horeeya waxaa weeye anniya. Niyada ayaa waxaan idhi ayaa waajib ayaa baan ku idhi ya. Maxaa yeelay, maxaa u daliila? Xadiidkii Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu oo ahaa: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidka aan naqaano weeye. Ko maxaa waajibahoo kale? Waxaa waajib ah in weysadii inta aan soo sheegaynay mid walba in mar la dhaqo waajib waa. U fiirsada, inaad laba dhaqdo iyo saddex dhacdo waa sunno iyo iman doontaa, laakiin waxaa waajib ah inihii aan sheegaynay ee weysadii musalsalka aan usoo sheegnay in la mariyo mid walba mar, yacni mar in magara ayaa waxay keenaysaa ayaa waajib ah. Waxaa waajib ah oo iyaduna qasab ah masxu ra'si, in madaxa asna la masaxo, oo walow ay dadka culimada qaar ay leeyihiin bacduhu baa la masixi karaa, qaarna ay leeyihiin kulluhu baa la masixi karaa, laakiin waajibaadku ka mid yahay ay tahay in la masaxo. Waxaa ka mid a waxyaalaha waajibka oo hadda aan sheegayna, waxaa ka mid a tartiibka. Tartiib waxaa laga wadaa qaabka ay u kala socdaan in loo tartiibiyo, waajibaadku ka mid yahay. Haddaad tidhahdid ka warran weysana lugaha kasoo bilaabaya, meeshaad gacmaha ka dhiqi lahayd ee halkaas soo mari lahayd, haddaad tidhahd ka warran lugaha kasoo bilaabaya, tartiib macna waxaa laga wadaa in saas loo kala tartiibiyaa loo jeedaa. Waxaa la yidhaha almuwaalaatu, in la xidhiidhiyo, oo haddii aad mathalan oo kale inaad hadda intaad weysaysato aad tidhahdo gacmahan dhaqanayaa, waa weysaysanaya baa tidhi, waa soo fadhiisatay, gacmaha dhaqatay, wejigaa dhaqday, waa iska tagtay, magaalada iska aaday, waa soo noqotay, waxaa tidhi intii kalena dhamaystiraya, laga yeeli maayo. Yani waxaa lagaa rabaa iyadana in tartiibkaas ay u socdaan. Okay, saasaa la rabaa. Yaa ii sheegaya waajibaadkii aan sheegnay mid ka mid a?
First one waa aniya.
Midda ugu horeysa waxa weeye anniyat wey, waa sax wey. Yaa mid kale ku dari kara?
Mid muxuu ahaa adii weysada ay bilaabtay markaas
Waxyaalaha waajibaadka dhowr shay baan soo sheegay hadda. Dhowrkii shay aan sheegay waajibaadkii mid ka mid ah haddaad xusatid sheeg.
Haa dee.
Niyadu wuu sheegay Yunis.
Haa, mid markaa weysaysanaysid iyo example gacantaa marasay markaad suuqa aatay.
Okay, ha.
Soo noqotay.
Almuwaalaatu, isku xidhiidhintii baa laga yaa qasaba inay jirto meesha.
Inaad finish off garaysid waaye halkii mar.
Sax waay, haye.
Insha Allah.
Hal kale ayaa ku dari kara? Okay, haddii aad hadaydaan xusuusanin waa iska
Inaa kiiba hal jeer dhaqdid.
Ha, in mid walba mar la dhaqo waajibaadkay ka mid tahay. Okay, hal mar in la dhaqo. Maasha Allah, jazakum Allah khair, si fiican baad uga jawaabteen. Waxyaalaha waxaan haddana aan taabanaynaa sunnooyinka ka mida weysada. Waxyaalaha sunnooyinka, waxna waa waajib, waxna waa sunnooyin, soo ma inaan dhihin? Ya, waxaa ka mid a sunnooyinka, waxaa ka mid a ghaslu lkafayni, labada gacmood in la dhaqo. Waajib ma aha, laakiin waa sunno wanaagsan oo ficli ah oo la sameeyey, marka waa in la sameeyo weyaan. Marka sunnooyinka ayay ka mid tahay. Waxaa kula mid a almubaalagatu fi lmadmadati walistinshaaq, sandaarsiga iyo luqluqadka oo si zaa'ida loo luqluqdo, yani ilaa dhowr jeer lagu celceliyo, yani ma aha, yani waa sunnooyinka ka mid tahay. Ya, markii hal mar laba sameeyo maxaa waaye? Waa waajib bay kii waaye, soo ma? Laakiin in la badiyo waxaa ka mid ah sunnooyinka bay ka mid tahay baad dhahanaysaa, soo ma? Haye, sunnaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo sunnooyinkii ka mid ah takhliilu lasaabici, faraha in la dhexgeliyo oo saas loo sameeyo, sunnooyinka fiican bay iyaduna ka mid tahay. Iyo dhegaha oo la masaxo oo si gooniya loo masaxo iyaga oo lala yimaado, iyadana waa ka mid weyaan. Waxaa kula mid ah sunnada fiican, waxaa ka mid ah in, ma garanaysayey, tartiibka loo wado, la muwaaleeyo. Taas waa waajibaadkii baan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah oo sunnooyinka ay tahay in midigta laga bilaabo oo midig oo bidixdana lagu xujiyo, waay saas oo kale waa in la sameeyo. Waxyaala waxaa jira marka aan la ogolayn oo macnaha makruuha oo aan loo ogolayn in qofku uu la yimaado marka uu waxa samey, macnaha uu weysada uu sameynayo. Waxaa waxyaala makruuha oo aan la jeclayn ayaa ka mid a in la sameeyo, macnaha aan la ogolayn baa jira in la sameeyo. Okay, maa weysanaynaa. Weysada marka lagu jiro waxaan soo sheegnay wax waajibaad ah, qaarna waa sunan, qaarna waa makruuhaad oo lama ogolo, waa la karaahiyeystay, waa la nacbaystay in la sameeyo, yani sax ma aha weeyaan. Ya, marka waxaa ka mid ah aziyaadatu calayha, in macnaha xubinkii saddex laga ziyaadiyo. Masalan kale waa weysanaysay, gacantaad dhaqaysay ama waxaad dhaqaysay gacanta oo dhan, saddex jeer baad dhaqaysay, lama ogolo, waa karaahiyo in saddex jeer ka badan aada samayso. Okay, saddex jeer ka badan inaad samayso waa karaahiyo weeyaan. Waxaa kula mid ah oo karaahiye ka mid ah alisraafu fi lmaai, biyihii aad ku weysiisanaysay inaad ku xadgudubto oo aad biyo badan intaad qaadatid aada shubtid oo ma garanaysaay aad maanta o dhan tuubadii oo furan aad ka iska waxaysid, waa karaahiya. Maxaa yeelay Ilahi subxaanahu watacaala ma jeclo, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin, dadka ku xadgudba ee ma garanaysayay ku xadgudba ama biyaha ama cuntada ama wax walba ama dharka, noocuu rabo ha noqdee. Marka lama ogolo yadana waxaa la yihahdo israafka lama ogolo. Sunnooyinka wanaagsan ee qofku markuu weysaysanaya laga rabo inuu sameeyo waxaa ka mid ah inuu cadaydo, siwaak baa ka mid ah. Macnaha markaa weysaysanaysid sunnooyinka wanaagsan inaad la timaado aada u fiican tahay inaad samayso waa aad waxaa ka mid ah cadaygaa ka mid ah. Marar baa jira marka uu sii noqonayo, kugu adkaanayo, sunno mu'akada sii noqonayo, haddii aad og tahay in aad caday u baahan tahay oo afkaagu uusan aad isleedahay wuu shiirayaa ama wuu urayaa oo kale, waxaa wanaagsan inaad cadayga la timaado. Maxaa yeelay qofka waxaa laga rabaa in uu zuuliyo ama uu iska tirtiro ama uu ka baabi'iyo wixii ama ur ah ama wixii lamida uu afkiisa uu ka baabi'iyo.
Gaar ahaan weli markaad ama hurdo ka kacdo oo kale, haddaad hurdo ka soo kacdo, waxaa fiican inaad cadaytid, soo ma? Waad seexatay, waxaa u baahan tahay inaad cadaytid. Macnaha sunnooyinkaasi, waxyaalahaas waxaa ka mid waxaa weeye waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo. Xilliyada kale ee soo hadhay ee kale caadiga ana xataa waa iska sunna in mar walba la cadaydo. Marka waxaa weeye axkaamta muxuu ahaayey wuduu'a ama weysada. Okay, cashirkeena maanta intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. Haddii aysan jirin wax su-aala ah haddaad qabtaan, waan wax yar baan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Su-aal, wax su-aala ma jirto, soo? Okay, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu gabagabanaynaa barnaamijkeeni maanta aan ugu talagalnay weysada iyo guud ahaan axkaamta salaada, gaar ahaana weysada maanta ku saabsanaa. Barnaamijka waxaad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaynu mar dambe kulmayno, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يرحى حزينا على زلاته قلقا.
SNTV.